Dhagax waa nooca conservativeska ah, waa ragga Soomaalida ee maaragtay dunta adag ka samaysan ee aan weligiis maaragtay aan jecla siin karin. Marka ninkii raba inuu maaragtay mar kasta raba inuu Qalbi Dhagax culeys ka saaro ama ku tirtirto, de waa Qalbi Dhagax waa shaati nadiif buu ka wataa. Absolutely, absolutely, shaati nadiif buu ka wataa. Cid kasta, aniga aabahii dhalay hadduu noqdo ninka Qalbi Dhagax wax ka sheegayo, wallahi waxaan leeyahay Qalbi Dhagax run sheegayo, aabahii baa been sheegayo. Laakiin dee qof baa soo boodi doono oo dhihi doona waa bini aadano, waa kano, waa saano. Bini aadan ayadoo lahayaa la kala adag yahay, geed adag baa laga kala samaysanya. Qalbi Dhagax wadankan Soomaaliya dhiiggiisa uu usoo daadiyey, weligiisna Etoobiya inuu ku laabto ma ogoleen. Reerkiisoo dhan muxuu rabay inuu Soomaaliya ka dhigo. Wuxuu ka xanaaqsanaaba Dhul Etoobiya gumaysato inuu ku dhashuu ka xanaaqsanaaba.
Dr. Maxamed oo eedo.
Absolutely, weligiis ma rabin inuu arka xataa meel calanka Amxaarada ka taagan yahay. Waa dantaa ku qasabta. Hadda tan Kenya degan yahay, hadda ma rabo sida uu sheegay hadda Dubad, xilal kasta loo magacaabo, meel kasta loo magacaabo, Ma rabo inuu tago.
War Maxamed oo may maqashaa?
Idfaadum, waa ku maqlaa, aad baa kuu salaamayaa. Inkastoo rabi dadka inaan siiyo, ku soco, soo dhaweedo.
Ima sii jeclaan doontida, laakiin aniga wiilkaygii baa tahay. I love you so much. Ee dhegeyso.
Maya, maya, adigu waa u aqaana waxaa dhihi doonta, laakiin dee maaha waxaan kugu nacayo. Weligaaba jeclaysan waa
Meesha waan sugaya, ma gabadha adiga hormarisay?
May, waa eedo.
Hay, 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 iga hormari, hormari.
waa maamada waa Maamada maaragtay CBB da ama Nabadii Nolol. Marka waa qof weyn waaye. Karanfaro iralo.
Horta Allaha idin xifdiyo, Allahana idin barakeeyo. Ugu horaan adiga ilaa qofka ugu hooseeyo hoos fadhiyo, horta Allah idin barakeeyo, and I love you all, maasha Allah.
I love you all. Kadibna cabaar qayb kamida midiyaa ku dhufanaysaa. Ku socayda, ku soco, waa ku naqaanaa, maasha Allah.
Allah, wallahi billahi suu ii fahmay. Waxaa weeye horta Qalbi Dhagax ereyga la yidhaha weligay kama hadlin abid, wallahi kama hadlin. Aniga iyo Qalbi Dhagaxna very close baan nahay. Howlahan Soomaalida aada u jeceshahay oo ay heegeystaan. Faadmo tuule heblaayay ka timid bad hadhow intaa isoo baartaan dhahaysaa. Wiil iyo gabar cirkaa marahayo oo Soomaaliyeed oo adduunka dadka ugu qiimaha badan ah intuu Ilaahay qalqay, dadka ugu qiimaha badan oo Ilaahay adduunka ku abuuray waa Soomaali. Wiil iyo gabar iscalmaday oo adduunka caan ka ah oo qurqurux badan oo Soomaali ah baa horta iska kay dhalay. Meeshaad rabtaan u qaada marka, laakiin waxaa idiin sheegayaa Qalbi Dhagax iyo Farmaajo runtii waxbaa dhacay. Video baa ka horreeyey, inaad aragteen ma ogi. Videogii ka horreeyey markii lasoo qaaday Qalbi Dhagax oo meesha laga soo qaaday, oon waa waray leenahay, oon meel walba ka qaylinayno, oon koolol isku darnay, oo qofkii diyaaradda markii lagu soo qaaday nin baarlamaanka fadhiyey duu qayliyey uu yiri nin xabsiga noogu jiray baa nagala soo qaaday ee aan oga shakisanayn, muuse dhihin wuu ahaa, aan oga shakisanay waxaas inuu yahay dowladdan hadday gudbiso dembiga ka raaca ayadaa ka mas-uula. Waan yaabna yaab. Waxaan wacnay meel walbo, ama Kilinka Shanaad ha ahaato ama Muqdisho ha ahaato ama Kenya ha ahaato, meelo badan baan wacna relative ahaan. Marka arrintii dhacday hadda haddaan maadaama Farmaajo ii saaran yahay, haddana CBB aan ahay, adiga kuba hadda wuxuu lahaa Farmaajo aad baan u taageeri jiray, laakiin Qalbi Dhagax markuu dhiibay baan ka hadlay. Aan weligeyba ma taageerin Farmaajo, laakiin waxaan ku taageeray ciidankii uu dhisay.
Weligaa weligaa Farmaajo ma taageerin miyaa?
May, maya, maya, Horta maya, aniga Farmaajo ma buunbuuninin.
Astaqfirullah dee. Xajka xajka xajkan
Farmaajo horta Xasan Sheekh waa adeerka.
Horta may, laakiin eeda markaa dhahdo Farmaajo weligay ma taageerin, ma xajka dembigaas macnaha xajki miyaa geynaa?
Ciidan Dhegeysa, waxaan u horta waxaan taageerayaa Niyow, horta dhegeyso, anigu been ma sheegayo.
Si kale lagama dhaafayo bogta eedo dembigaas.
Munaafaqnimadana baasha la yidhaha waa necbaha. Farmaajo ma taageerin abid. Annagoo dhalinyaraan xitaa Maraykan soo wada galno, isu joognay, ma garanaysaa? Abidba waxaan ku ahaa against haddaad taqaanay, haddii kale anigu ma nabciyo. Hadda Xasan Sheekh dadku way necab yihiin, waa necab yihiin. Anigu Xasan Sheekh waxyaalaha uu sameeyo oo kale oo anigu marka iyada aynay anfacaynin waa mucaaradaya. Mucaarad iyo necab bay kala tahay. Shala dad baan idhi war ninku waa xanuunsan yahay, madaxweynaha qur-aan ha lagu tufo, bal madaxweynaha la takargariyaa la yidhi u dhimo. Waxaasoo kale waa very disgusting. Xaggeed kaga hormaraysaa labadiina?
Raalli ahaada, telefoon baa soo galay. Qofka haddaad neceb tahay, neceebka aduu unbuu caloosha kuu fadhinaya, ma ogi qofka waxba kama qaadaysa, ma garanaysaa? Haddaad jeceshahayna dee maxaan ku rahdaa, aday kuu fiican tahay oo qalbigaaga iyo qulubtaad u fiican tahay. Laakiin maanta dha adiga Maxamedow, haddaan maantana ku necebahay oon ku necebahay oon jecelahay waxaada xunoo dhan, de anigu unbay dhib igu tahay, ma ogiye adigu wax kaa soo gaaraya male. Aniga imaadan dhibin, aniga imaadan caayin, aniga imaadan dilin, aniga gurigayga kaagama guurin saad ii dhibtay awgeed. Laakiin aniga haddaan iska heegaysto de waa dhibaatadeeda, anuun bay cudur igu noqonaysaa, ma garanaysaa? Laakiin baa meesha ku jirto. Waxaan idin leeyahay, Soomaali haddaad tihiin, dhalinyaro haddaad tihiin, Xasan Sheekh iyo ninkaan la yidhaah.
May, waxaa dhadaa Soomaali haddaad tihiin, dhalinyaro haddaad tihiin, waxaa dhadaa "I love you all."
I love you, I love you all.
Soomaali ha noolaato.
Dhegeyso, I love you, wallahi, be honest with you, I love you all.
Ha.
Dhegeyso, aniga hooyada CBB da reer nabad iyo nolol iyo CBB oo dhan bay igu dabadaaleen, maxaad mawlaca ka raadisaa? Soo ilmahaygi maahan baandha walaalayaal, idinka idin taallaa, ma garanaysaa? Aniga waxaa weeye
May, horta midaasaan kugu taageersanahay.
anigu xad malihi Hooyaanahay.
Midaasaan kugu taageersanahay. Ha.
Wiil kasta oo Soomaaliyeed oo iga dhinta anuu iga dhintay, wiil Soomaaliyeed oo dhaawacmanuu iga dhaawacmay, kii biyaha qaaday anuu iga qaaday, kii gaajaysan anaa u naxahayaana hooyaa. I know aniga moogtaa huwaayeen. Marka adinka idiin taallaa, waxaa kalood heegaysantiin oo dhagaha idin tiray. Laakiin hal baa idiin sheegaya: Qalbi Dhagax, end of the day, oo wallaahi ah, Qalbi Dhagax iyo Farmaajo iyo Xasan Sheekh iyo Shareekh Sheekh Shariif iyo siyaasiyiintii iyo gedigood say u dhan yihiin, end of the day waa walaalo, waa saaxiib. Ayagoo la waardiyeynayo oon lagu ogolayn inaad aragto bay hal meel shaha ku wada cabayaan. Sheekh Shariif baa tegi, Farmaajo booqanayaa, asagaa tegi jiray, Sheekh Shariif buu booqan jiray, Xasan Sheekh buu booqan jiray, Xasan Sheekh maxaan ku rahdaa wuu booqanaya. Maxaa Ilaahay adinka iskugu keen dirayoo hoostiina looga faa'iidaysanayo 24 wax u adeegay? Tan kale, ma og tihiin in waxaan inta laga shiray wixii oo dhan salka lagu ogaaday, hawlihii oo dhanba laga heshiiyey, waxa siyaasadda la yidhahda hebel baa sameeyey ay banaanka ka tahay? Adinka siyaasadda fahma. Adinka ha iska dhigina Kuwii uu Yusuf Sheekh Xayi kuwii uu ka hadlay ha isku noqonina, ku had ku soco.
Laakiin fiiri Edfadmo Edfadmo mida fiiri. Maya, Edfadmo, sug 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 Edfadmo. Maya. Maya, Edfadmo, sug sug, ukaadi baashaan. Edfadmo, mogtahay baanada iga dhaaf, mogtahay aniga adiga isnaqaanaa, eedadaya tahay, waana ku jeclahay sida ay jeceshahay, ma garatay? Waana ku xishmeeyaa. Laakiin eeda baashaan hade hoosgeliska dhacdhacda wareejiska iga dhaaf.
Meeshaan waxaa weeye.
Fiiri, fiiri, maya, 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 iga dhaaf, su-aalaa ku weydiinaya, mogtahay cagwareejiska ka bax, baasha boojada ka bax eedo banaanka iskeen.
May may boojo kama baxayo. End of the day waaba kuusoo gabagabeeye Waxaan ku iri
Qalbi Dhagax dowlad fiiri. Eedo, maya, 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 su-aalaan ku weydiinaya, waxbaa iisoo gabagabeyn, gaadi boojada fiiri eedo, boojo ilaa 90-ka booja rabtaa.
Maya wallaahi intaan anigu ogahay midna ogeyn wallaahi. Wax la sheegay baad ogtihiin intaa hor fadhiisateen midna waraysan ogow.
Su-aalaan ku weydiinaya waayahay. Su-aal Maya, Farmaajo ma wareysane, Farmaajo laakiinse ma baahnaa wareysane, Xasanna ma wareysanayna.
Qalbi Dhagax ma hor fadhiisata? Qalbi Dhagax ma hor fadhiisata?
Wallahi Qalbi Dhagax inaan hor fadhiisto ma baahni. Ummad Soomaaliyeed hor fadhisay, ummad Soomaaliyeed soo wada hadlaan waa ku xushmeynaa.
Ma hor fadhiisata soo ma xaqiiqda ma hubtaa?
Laakiin su-aal May, su-aasha, maya, su-aalaan ku weydiina adiga. Hadda annaga moogtahay madaxa madax ma naqaano, annaga shacabaa iska nahay masaakiina.
Dee shacab haddaad tihiin naga daaya narrative-ka qallalan oo gudbinaysaan oo nacaybka ku
Laakiin haddana ha May maya maya, de eedo, su-aalaan rabaa ku weydiiye. De boojada mugta eedo, wallahi bilaa caqligeeda fiiri, su-aasha xataa waxartaa ilmaansiisa mugta. Eedo, Qalbi Dhagax in la dhiibay soo aragtaa? Wax dhan ka soo baxa, sax mise qalad?
Horta Qalbi Dhagax aniga waa adeerka, wallahi maanta haddaan Horta iisug May waan kuu sheegayaa.
Maya, maya, aniga inuu fiiri inuu abtiga ayaa maku weydiin eedo. Su-aal Booj hadda dadka waxaa rabtaa inaad boojayso mugtahay.
Adeernimada War ma wallahi ma boojeynayo.
Sax ma ahayd mise qalad ahayd?
Mar aniga cidna naxariisu ma galo, hal qof naxariisu ma galo, ma garanaysaa? Dadkan oo yaxaaska ilinta yaxaaska iska daadiyana anigu ma ihi. Qalbi Dhagax waa adeerkay. Adeernimada ka sokowna, adiga laftigaaga sida Qalbi Dhagax loo dhiibay haddii lagu dhiibo oo maanta laga yaabo aan habaryar inaan ku ama eedaba kuu ahay, markii laga soko maro beautiful Somali people, markii laga soko maro, wallaahi oo bilow tallahi, kii ku dhiibay iyo aniga waxaa noo dhex yaalla dab iyo holac. Qalbi Dhagaxna waa kula mid, oo weliba Qalbi Dhagax he is my own adeer.
In la dhiibo khalad ahayd ma dhihi kartaa? Dowladdii dhiibtana way khaldaneed, waddankan in mar dambe hogaamiso sax ma?
Oo, yaa dhiibay horta kolka hore haddaad ka warqabto aduu afkiisa weli ma ka weydiisay?
Anu Fiiri, ani magac ma sheegin, waxaa yidhi dowladdii dhiibtay iyo in la dhiibay inay khalad tahay sheeg. Horta in la dhiibay waa ogtahay sooma mase waa inkirsan tahay? Maasaa is dhiibay?
Horta dhegeyso, hadduu qofka narrative naceeb uu raran yahay, Aniga
Maya, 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 eeda fiiri, eeda, ma Qalbi Dhagax ma la dhiibi horta?
Maya, waxaa waxaa rabtaa fiiri, halkaan suldaan baa kuu fadhiyo, kuwo kale oo aad rabto maskaxda inaad ka bedesho, laakiin oo kaxlaha ka soo gelayso.
Maya, maya, horta maya, eeda fiiri, eeda fiiri, eeda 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 eeda, maya, maya, eeda, maya, maya, fiiri, eeda eeda Faadimo, maya, eeda Faadimo, af Soomaaligaaga fiiri, fiiri, eeda Faadimo, baashaan baashaa iga dhaafaan ku dhahay, fiiri.
Maya, isuga dee, aniga afka ii geline. Farmaajo Qalbi Dhagax ma dhiibin.
Qalbi Dhagax ma la dhiibay?
Qalbi Dhagax Farmaajo ma dhiibin.
Fiiri, Qalbi Dhagax ma la dhiibay horta? Masaasaas dhiibayoo wax ka ogaa macnaha horta Qalbi Dhagax ma la dulbiyey?
Qalbi Dhagax set up buu ahaa, set upka lagu sameeyena waa lagu fuliyey, laakiin Farmaajo banaanku ka ahaa.
Okay, Farmaajo rabta anaa ka rabta, laakiin horta waa la dhiibay soo maha? Horta Qalbi Dhagax qaladaa laga galay soo Sax.
Qalbi Dhagax waa la dhiibay, set up buu ahaa. Anaa hor fadhiistay, anaa la sheekaystay, anaa asaga kalkaa hor fadhiistay, anaa la fadhiistay, ii sheeg gudoomiyaha aqalka sare, anaa
Okay, maya, cidda dhiibto, maya, horta cidda dhiibto, maya, maya, cidda dhiibto kuma weydiin.
anaa la fadhiistay.
Fiiri, horta waa la dhiibay. Marka cidda dhiibtana
Warhaada dee aniga adigu waxaad rabtaa afka iima gelin kartid, moogtaa aniga free time baan ahay, moogtaa kaa weynahay.
uma gelinayo, laakiin in la dhiibaa waa ogolaatay horta. May, Farmaajo waxaa uga reebtaa meesha ku jire, waa ku jeedaa Farmaajo aad u jeceshahay, aad iyo aad baa u jeceshahay, laakiin eeda fiiri, waa la dhiibay madaxweyne markaas Farmaajo wadanka ahaa. Wadanka waxay ka dhacay intuu madaxweyne ka ahaana mas-uuliyadda asaga horta hoos imaanaysaa si toos ah. Dadka dhiibay ama haddii la sirayna doqon uu ahaa, xil inuu qabto ma ahayn. Hadduu mataqaana ogaana khiyaanaduu ahaa. Yani haddii la siray inuu ogeyn.
Hadda maxaad leedahay? Adiga laftigaaga fiiri, adiga laftigaaga ciidan baa lasoo tababaray oo coach ah oo ugu horreeyey Farxaan Qaroole oo Africa oo dhan the Lion of Africa ahaa, oo ninka ugu macnaha maaragtay taatikada badnaa oo ugu qaalisanaa oo ugu sharafta badnaa eeg oo wallaahi alcadiim.
Hadda sheekada inaa badishaa rabtaa soo maha? Farxaan Qaroole u bedelaynaa sheekada, Qalbi Dhagaxa ku wareejinaynaa sooma?
Maahana waa Fiiri, hadda maalin walba inaa meel lasoo fadhiisto ninkii dilay Farxaan Qaroole madaxweyne nooma noqon karo, waa ka naxa, waa ka naxa.
Maya, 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 taas fiiri, Maya, taas hadda kama hadlaynba.
Waa dhabarka ay jabay.
Maya, maya, macno ma samaynayso taas.
Macno way samaynaysaa marka inaan tuwari faro waa dilay, waa dilay.
Maya, eedo, Farxaan Qaroole Amxaaro looma dhiibin.
War waa laba boqolow ah, midna nafti baa la dhaafiyey, midna waa nool yahay. Midna nafti baa la dhaafiyey, saddex baa loo sameeyey, midna waa la dilay.
Faadimo, no,
Marka ninkii Farxaan Qaroole dilay dowlad ma hogaami.
Doctor, Doctor Maxamedow.
Suga, war suga, war suga, war yaa soo qaylinayo? War u kaadi qofka soo qaylinayo, war u kaadi qofka soo qaylinayo. Aniga eedadii aan sheekeysano, aan isku dhaaf, laakiin dee eedadii kama yeelayo dee inay turubka ii baandhayso mugta. Markaan aan soo dhigto car oo hearts ama wadnaha markaan soo dhigto, dee speed ma soo dhigan karta eeda mugta. Ya eedo, turubaa la ciyaaraya siyaasadda, ma kaama yeelayo dee eedo, kaama yeelayo. Markaan Qalbi Dhex ka hadlayno, Farxaan Qaroole inaa nagu mashquuliso. Laakiin waa mahadsan tahay. Farxaan Qalbi Dhagax waxaa la dhiibay dowladdii Farmaajo madaxweyne ka ahaa eedo, ma garatay? Mayga waxaa uga degta ma aqaano, qosol kusoo diraysa, waa kula qosla haddaa qosol rabta, laakiin eedo runtaa isku sheegayna. Annaga waxaan ka hadlaynay Farxaan Qaroole caawo dhan ma joogin Soomaaliya iyo Al-Shabaab dadkay naga dileen ma ka hadlayna eedo. Waxaan ka hadlaynay mataqaanaa, waxaan ka hadlaynay nin Soomaaliyeed dagaalkii 77 ku dhaawacmay, weligiis Etoobiya aan rabin, soo nacay, Itoobiyana ay dishay Qalbi Dhagax reerkiisa, xataa laftiisa waxaa lagu leeyahayba waxay ka dishaba almost 20% bay ka dishaba. Yacni ceeb ay asaga u qabto, asagana wejigiisay ka muuqataa, codkiisay ka muuqataa. Ninkaas Amxaaro iyo nijaasnimada Amxaaro iyo doofaarka iyo qamrada iyo amxaarnimada iyo istaagga laga kaadiyo iyo afcada la-aanta iyo timaha injirta ku koray, Qalbi Dhagax Amxaaro aad buu u nacay. Inuu xataa Etoobiya ay Amxaaro ay wax ka maamusho oo Soomaali dhul ay leedahay xataa wuu ka tegey. Marka idfaadma soo laabo, laakiin dee Farxaan Qaroole ma ka hadlaynaydo, ma garatay? Waxba maaragtay, boojada iga dhaaf. Wallahi way tagtay eedadey, boojada iga dhaaf, waxba maaragtay ay igu boojeenin Farxaan Qaroole. Dee ciwaanka mugtahay in lagaa bedelmaa. Meesha waxaa taagan tahay Qalbi Dhagax. Qalbi Dhagax in la dhiibo waxay ahayd mataqaanaa Soomaaliya. Actually waxaa noo fiicneedba gumaysii ka hor saa ahaan jirnayna iska ahaano, sababtoo ah dowladnimo markaan helnay 60kii ilaa iyo 90kii waxaa waaye dowlad la aqoonsiyaa noo dhisneyd.
Hadda fiiri, hadda erey baan kaaga baxaya, ay dhegeyso, time badan ma haye.
90 iyo kowdii ilaa
Haddaad maanta dhan Farmaajo Qalbi Dhagax Ma aha, ma aha.
Eedo, laakiin dee Farxaan Qaroole ma ahan sheekada.
Hadda bax.
Qalbi Dhagax Farmaajaa dhiibay.
Yeelay haddaad iska dhegeysataan, Farmaajo waxba kama bedeli kartaan, Xasan Sheekhna waxba kama bedeli kartaan.
Farmaajaa dhiibay.
Iskugu sheekeeya intaas.
Maya, adiga, maya, adiga maxaa, fiiri, adiga maxaa u dulqaadan la'dahay macnaha?
Kaga dulqaata.
Fiiri, Adiga maxaa u xanaaqay, eedo? Adiga maxaa u xanaaqaysaa?
Maya, wallahi ma xanaaq, wallahi ma xanaaqay. Haddii maantana lagu hayo Doctor Maxamed, hadda ma jeceli meel kale oon anigu ku jiro in lagugu xanto adoo jooga, laakiin aad isku celin karto in la wax lagaa sheegaan anigu jecel.
Maya, waa maya, eedo, blockgaaba ani blockgaaba isaartayba. Maya eedo, ani blocgaa isaartay, dhib ma lehe, laakiin midaan kuu sheega.
Block ima kaa saarno Haddaa block ii
Wallahi block, wallahi soo dhigaa, wallahi koraan soo saaraya, blocgaa isaartay, laakiin dhib male.
Wallahi block.
Fiiri eedo, baashaa iga dhaaftaa, baashaana iga dhaaf eedo ciyaarta.
Ukaad suldaan baa
Wallahi blocgaa kuu saara, wallahi blocgaa isaartay, wallahi isma ogid.
Ii kaadi halkan hadaalehe, please, ixtiraam.
Isma ogide.
Suldaan hadda fiiri, waa wiilaan eedo u ahay, sodogna u ahay, block baa wallahi ii saaran. Ani waxba ma qariyo adiga, laakiin suldaanow suulka ii dhib ama ee dheh oo nac. Qofka hadduu block ii saaran yahay spacekiisa ma arki karaa? Waxaa waaye waa aamusan yahay, dictator weeye, soo ma jeed?
Maya, fiiri, waa arki kartaa.
Marka fiiri, Aniga asaga maya, ma arki karo.
Fiiri, haddaa ani block saara ma arki kartid.
Maya, maya, maya.
May, haddaa adi isaarto waa soo geli kartaa. Wallahi hadda ayda blocga macnaha blocga isaartay hadda dib u fiiri.
Block wallahi inaada block ii saarnayn. Anigu waxaan arkaa
Dhib ma lahaye, bas iska dhaara, iska dhaara, dhib ma lahaye, koraan soo saari karaa.
Saddex qof baa hadda block ii saaran, waa arkaa. Waay adigaan u arki la'ah. Waxaan kuu sheegay end of the day, hadhow maamadii waa iska tagtaa laydhaha, mutena waa igelisay. Aniga I don't like mute, ma jeceli mute in la isaaro.
Maya, ninka la soo hadlaya saamiidka adi maahay, raalli aho, ninka kala soo hadlay.
Waa ku ilowday. Marka hal baan kuu sheegay, end of the day waxaan idin leeyahay I love you all. Qalbi Dhagax ciddii dhiibtay, ama Farmaajo ha ahaado ama shaqaalihiisa ahaadee, absolutely qalad bay ku ahayd. Waddanka ma ku soo noqon karaayo, ma hogaamin karaa haddaad tidhahdana, yes, wuu hogaamin karaa, absolutelyna waa loo baahan yahay, laakiin question mark baa ku jiro. Waa hadduu rabo wax la hogaamin karo inuu ka tegey. Intaasoo noga baxa, waa idin salaamaya.
Waa mahadsan tahay. Eed midaan kuu sheegay, haddaad joogto dee hortaada hore ka tegin. Farmaajo weligii Soomaaliya ma hogaamin doono, mana imaan doono Xamar, Xamar xataa ma imaan doono, laakiin de way iska tagtay eedadii, ma gartay? Marka intaasaan ogeysiin lahaa. Niyo ka soco niyo, barnaamijku wuu naga dheeraaday, waana soo afjaraynaa insha Allah. Waxaana soo gogoyn doona ninka odaga Dubad iyo Yuusuf, labadaas qof baan siin doonaa, kadibna soo xiri doonaa. Niyo ninkaa Daljirna gadaal kusoo qabsaday. Daljir soo dhawow, adaa u dambeyn doona. Ku soco Dubadow. May, Dubad intaan siin, sug sug, waxaan siinaa Yuusuf. Yuusuf, ay soo dhawow.
Asalaamu calaykum doctor, waa dhowahay. Marka hawshaa sii socota hadda la soo galay, but 100% I'm with you, you're right. Qalbi Dhagaxan la dhiibo, that was very sad.
Bas miya intaas maa kaga baxda, Yuusuf? Okay, war Dubadow soo dhawow. Waxa waaye kadibna Daljir, waan iska soo xiraynaa meesha, waqtigaa xoogaa nagu dheeraaday. Dubad haye.
Doctor, there's not much to say because history speaks. History speaks by itself. War badan wax mataraayo taariikhda le.
May, aada umahadsan tahay. May.
Firi, we know abo firi.
May, aada umahadsan tahay.
Soomaali dantooda ogyihiin ha.
Waa mahadsan tahay. Actually si fiican u dhigtay, waxaa dhahday qalad ay ahayd intaas. Fiiri, warka ugu khayrka badan waa midka u yar ee maarata ugu macno badan. Rasuulka xadiis laga soo wariye waaye. Hadalka ugu fiican waa khayr, mataqaanaa, kan ugu yar ee ugu macnaha badan. Ku soco, waa mahadsan tahay, Yusufo. Dubad hadduu
Ha adeer, marka wallahi you should waste your time on dadka oo maanta inay mashquuliyaan lagu wallahi xariif xariif taan oo fahma oo fahma.
No, Ma waa mahadsan tahay. Qof Soomaali inaad dhegeysto maaha waste of time. Waa isbaranaynaa, wadankaa naga dhexeeya insha Allah. Dadkaana wax qof kasta wuxuu sheegana dee waa isku baranaynaa. Isbarashadana waa wax loo baahan yahay. Qofka warka uu sheegayo dee ani kama soo matajinaayo, laakiin de isagaaba maarata sheegaya mugti. Marka warkuu sheega ha sheego, qofkana xor u yahay, laakiin de everyone oo the space ka hadla, qofka hoostigaana su-aal weydiin karaa, su-aalahaas aana weydiinayo, fair game wa. Marka Dubad waxaa malaya ma maqlaayo. Marka Daljiro.
Waan ku maqlaa, saaxib, imaan siinin be.
Ku soco Dubada, ku soco.
Saaxib Dr. Maxamed, waa mahadsan tahay. Waa runta, waqti dheer ba qaatay. Anigu waxaan rabay inaan idhaahdo horta Qalbi Dhagaxa in la dhiibo inaan la dhiibin ma saxaybaa iyo ma khaladbaa?
In la yidhahda maan aaminsan inay khalad tahay heerka intaa loo soo dejistay. Qalbi Dhagax in la dhiibo waxay ahayd khayaano qaran. Just ciddii doonta ha dhiibto, waxay ahayd khayaano qaran. Sidaan sheegay, anuu asagu wuxuu aaminsan yahay inuu Qalbi Dhagax dhiibay, laakiin waxaa jira laba arrimood oo ku tacalluqa Qalbi Dhagax. Inuu Farmaajo dhiibay aan aaminsanahay, laakiin laba arrimood oo ku tacalluqa. Mid waxaa weeyaan kiiskiisii iyo sida u dhacay. Kiis dee hadda la qarin karaa maaha. Hadday jiraan Soomaali professional Soomaaliya oo wariyayaal ah, waa la baari karaa. Dadkii xilligaasi stakeholderska ahaa ee joogay baa la weydiin karaa oo lasoo heli karaa qof walba iyo mowqifku ka istaagay. Waxaa jira hints mararka qaar uu ninka la yidhahdo ee aqalka sare haysta uu yidhi Farmaajo ma ogeyn buu yidhi, oo si uu ama waa laga qariyey. Waxaasoo dhan waxaa soo saari kara baaritaan rasmi ah in lagu sameeyo oo ay soo baxdo Farmaajo ma asagaa
Maya, waxaa dhahdaa, maya, waxaa dhahdaa Axmedow, si dubada waxaa dhahdaa, maya, dubada waxaa dhahdaa Farmaajo dhahay ma ogeen. Maya, ninkii aqalka sare wuxuu dhahay dee habeenkii waa u tagnay, waa la hadalnay, ninka wuu ogaa, wuxuuna nagu dhahay waxaan xalinaynaa, taliyaha sirdoonka noo soo socda, saasaan uga teguu dhahay.
Kadib anutaan dhegeystay ma in daacad la noqdo fiican mugtahay doctoro. Anutaan dhegeystay wuxuu yidhi Sanbaloolshe u yeeray.
Cabdi Xaashi wuxuu dhahay
Sanbaloolshe u yeeray buu yidhi.
Madaxweynaha waa la wadaag buu dhahay Cabdi Xaashi.
Waan gara anisaan dhegeystay, waan ka hadlaya anu.
Maya, adi qofka aragti ka hadal, laakiin haddaa dhahayso gudoomiye aqalka sare Cabdi Xaashi, haddaa ka wado, Cabdi Xaashi wuxuu sheegay madaxweyne Farmaajo inuu asaga u tegeyba, inuu ogeystay arrintan.
Anigu waxaan ka dhigay hadalkii aan ka dhegeystay, fiidiyowgii aan ka dhegeystay Cabdi Xaashi wuxuu ahaa, waan kaaga bixi walaalo, waan kaaga bixi. Fiidiyowgaan ka dhegeystay Cabdi Xaashi wuxuu ahaa, Farmaajo markaan u tagnay wuxuu igu yidhi halkan fadhiiso. Wuxuu wacay Sanbaloolshe. Sanbaloolshe waxaad ii sheegtay ninkan u sheeg buu yidhi. Sanbalowshena wuxuu yidhi sidii aan uu sheegay ninkan asagaa socda, baasaboor buu wataa, Etoobiya u dhiibaynaa. Aduu wuxuu sheegay arrintaas, laakiin waxaas waxaa soo saari doona baaritaanka rasmiga ah marka ay soo baxda ee waxaan intii laga dhiga declassified ayaa la ogaan doonaa. Laakiin haddii la ogaado iyo haddaan la ogaaninba, waxaa jirta arrin ku tacalluqda madaxweyne Farmaajo si gaara. Isagu wuxuu ahaa head of state. Mas-uuliyadda ka dhacday hadduu Sanbaloolshe keligii intuu samaystay uu ninka dhiibay iyo hadduu Khayra dhiibay, mar walba mas-uuliyadda waxay saarayd madaxweynihii waddanka. Ayada ama madaxweyne waxaa la dhihi karaa negligence buu sameeyey oo kas buu u dhiibay, ama waxaa la dhihi karaa incompetent buu ahaa oo way mas-uuliyaddiisii buu fushan waayey. Ma ikaya hal baan kaaga bixi walaalo, ikaya hal baan kaaga bixi.
May, waa ku siinaa. May, maka fiiri, maka yeelayo. Fiiri, aan ku sheego, yani aan dhahno, fiiri, horta aan dhahno madaxweynaha in Qalbidhagax la dhiibayo wuu ogaa, aan dhahno. Marka qaabka loo sheegay, sirdoonkiisa u sheegaan xogta la siiyaa khaldanaan kartay amaba saxsanaan kartaan dhahno, laakiin horta wuu ogaa habeenkii oo Xamar uu Qalbi Dhagax ku xirnaa, indhaha ka xirnaa, wuu ogaa.
Anu intaasaan ka hadlayaaba, inaan isla weynaa macna intaas ka hadlaya. Macnaha wuu ogaa waxay ka dhigan tahay in la dhiibaya ninkan waa loo sheegay, laakiin miyaa loo hoosgeliyo si stortinaha loogu dhiibay mise looguma dhiibin? Waxaas isbedel bay keenaysaa hadhow in la yidhahda ninkan loo cudur daaro oo incompetent macnaha iyo inuu noqdo master asagaa ka ahaa, asagaaba master mindiga ahaa. Labadaa midaa soo bixi. Madaxweynuhu wuu ogaa dowladda waxa investigation soo saari waxay ma master mind buu ka ahaa mise sidaa loo iyo loogu hoosgeliyo. Anyway, si uu madaxweynuhu incompetency iyo markaana kala qaadin, laakiin si walba madaxweynaha dembigaas kama badbaadi karo, kama badbaadi karo. Laakiin haddii la yidhaahdo incompetent buu ahaa oo sidaasoo madaxweyne incompetent buu qaadanay, khiyaano qaran baa laga yaaba inuu markaa ka badbaada. Laakiin hadduu mastermind ahaa, khaain wadan buu noqonaya, wadan dambe inuu hogaamiyo iska daaya in la maxkamadeeyo, xabsi ku dhamaysto mudan yahay. Waa hadduu mastermind ahaa ama hadduu dee approve gareeyo asagoo og oo aan loo hoosgelin. Mid waa middaa weeyaan. Waxaana arrinta ikaa saxdan rabay, waxaana arrinta caawinaysa oo sheegaysa ilaa hadda madaxweynuhu raaligelin muu ka bixinin, dadka mu u sharxin, isaga laftiisa wax buu qarinayaayo si
Madaxweynaha wuu raaligelin ka bixi oo laf buu Jabuuti ku raaligeliyey. Horta nin ma aqaan dee inaad saa ula socoto, laakiin inaad yaro horta midaa.
Jabuuti kuma raaligelin, Eritrea u jeedaa ma
Eritrea ha, ONLF markay wada kulmeen, yes, ONLF wada kulmeen, wuu raaligelin buu ONLF siiyey. ONLF gudoomiyadii markaasna wuu aqbalay. Laakiin nin midaan kuu sheegaa, meesha horta meesha aan ka saarno madaxweynaha asagoon ogeyn baa wadankan laga adeegtay. Taas horta aan ka saarno, madaxweynaha wuu ogaa waaye.
Horta marka wixii intaa ka dambeeya, qofka hadduu ogaa, mas-uuliyad inuu iska saaray ahayd inuu dhaho, "Sambalooshe, warkaaga ani ma dhegeysanaya, Qalbidhagax lii keeno," ama intuu gaari qaato inuu Qalbidhagax u tago. Inuu hadday dhahaan baasboor Ethiopian buu haystaa, Ethiopian baa aan ahay, Ethiopia in lii dhiibaan rabaa, aan la heshiiyo oo laiga dhiga maxbuusna, sida ay rabaan tiimka Farmaajo difaaca inay dhahaan, ninkan isagaa qorshaha watay. Soomaaliya wuxuu ku dhahay intaa xirtaan dhidhiiba si Ethiopian wax uga noqdo. Siduu hadda noo sheegay yarkii meesha ka hadlayana, wuxuu noo sheegay dee ninkan weliba adaa ahayd mataqaanaa inuu de Ethiopia inta xil dhahay ka qabo inuu diiday, Mustafa Cagjar u wacay, Abiy Axmed u wacay, inuu diiday, xataa Ethiopia ku noolayn. Qalbi Dhagax afkiisana uu noo sheegay, ma gartay, inuu noo sheegay, siduu noogu sheegana waa ognahay. Marka markaan isku darsanay informationkaas, annagoo og madaxweyne Farmaajo inuu ogaa, laba conclusion sidaa u sheegta weeyaan. Wuu ogaa oo mataqaanaa dee mas-uuliyaddiisii uu dayacay oo waa la siray, doqon buu ahaa, dad meesha keensaday baa asaga sirtay, asagaa laga adeegtay, lax buu ahaa, wax rabti dheh. Ama mataqaanaa ma mataqaanaa wuu ogaa, laakiin weliba yani wuxuu sii ogaa uu raalli ka ahaa in la dhiibo, amarkana saas ka lahaa. Taasna waaba ka daran tahay. Waa sidooda u sheegay. Hadduu ogeyna mas-uuliyaddiisii baa lagu haystaa fashilantay, hadduu ogaana waaba ka daran tahay. Warkan intaas kusoo gabagaboona, wax kale meesha yaala ma laha.
Maxamed, qodobka kala gudbay, haddaad ninka iskiisa u cayrsanayso, Farmaajo sidiisa u cayrsanayso, saaxiib waa gaare. Ninkan inuu cudurdaar yar helo haddii si uu loogu hoosgeliyo, waa bini aadam, wuu noqon karaa, waa la siri karaa, waa la farsamayn karaa. Sirdoonka Etoobiya xataa inay asaga ku dhihin, inay asaga ku shacbiya dilaan way uga jeedi karaan. Wax badan baa jira, waxaa ka soo bixi doona investigationka. Anu ma rabo inaan arrintaa dhaho wax walba aan ka sheegno. Investigationku cidna uma naxariisan doono, taariikhduna ayadaa isqori doonta. Laakiin qodobka labaad ee u gudbaya waxa weeyaan, dadka qaar baa waxay wax ka sheegaan dhiibista iyo yaa dhiibay iyo Farmaajo ka sokow Qalbi Dhagax iyo niyadiisa. Adiga aad baad niyad wanaagsan baad uga qabtaa, laakiin dadka qaar ba waxay Qalbi Dhagax waxbuu ku jira, Etoobiya la shaqaynay, sibuu ahaa, waxbaa jira. Waxaan rabaa arrintaa inaan wax yar ka idhaahdo Qalbi Dhagax. Sidaas oo kaleeto, haddii qof kasta oo maanta halkan jooga waan u sheegayaa miyo innagana dadka waxaa nagu dhaaftay professional wax uma baarno. Qofka Qalbi Dhagax maanta aaminsan inuu khaldanaa ee Farmaajo taageeraya, baaritaan buu ku samayn karaa asagoon aniga hadalkayga dhegaysanin yuu si objective ah Qalbi Dhagax historygiisa uu soo baari karaa. Aniga tan iyo markaan caqliyaystay Qalbi Dhagax waan maqli jiray, maalin every day waan maqli jiray aniga, laakiin in hadalkayga in la dhegeysta muhiim ah. Qalbi Dhagax waxaa la weydiin karaa kumanaan, almost waxaan isleeyahay dhowr kun oo askari oo ONLF combatant u ahaa, dagaalyahana ah baa hadda jooga Somali State. Teleefanadooda la heli karaa. Waa every single kasta oo jira wuxuu u noqday taliyuu u noqday. Sababta waxaa weeyaan ilaa sagaal qaybood buu ciidanka ONLF ahaan jiray, mid uusan taliya qayb kasoo noqonin malaha. Fiiq buu kasoo noqday, Nogob buu kasoo noqday, Qoraxii buu kasoo noqday, Faafan buu ka noqday, Baabili buu joogi jiray oo base u ahaan jirtay. Meel ONLF ka tagaantus uusan taliya qaybeed kasoo noqon malaha. Sidaa daraaddeed askari kasta wuxuu usoo noqday taliya. Raggaasaa la weydiin karaa, raggii uu dhaawac isla dhaawacmeen. Waxaa kaloo la weydiin karaa taliyayaashii, hadday jiraan dad access u leh taliyayaashii TPLF ta oo dad Soomaaliya badan hadda is yaqaanaan waa la shaqayn jiray ay jiraan, way weydiin karaan taliyayaashii sirdoonka, kuwii deegaanka ku qoraa. Dhammaantood waxay kaga sheegayaan Qalbi Dhagax waxyaabo mucjisa ah. Wallahi iska mali hadalkaas. Qof bugis bug baa laga qoray, runtii waa la qori doonay, laakiin Qalbi Dhagax ruuxii asagoo niyad wanaagsan taariikhdiisa ku akhriya, dhacdooyinka maalinlaha ee uga soo kulmay iyo dadka sida ilaa waxaa la dhihi karaa xataa waa inaa iska oydaa laga yaabo waxyaabuhu la soo kulmay, assassinationadu ka badbaaday. Hal midaan kasoo qaadaya, waan idin kasoo qaadaya tusaale, waan soo kusoo gabagabeen, kama dhamaan karee. Nin baa aniga wuxuu igu yidhi Qalbi Dhagax horta waxyaabaha lagu ee dadku ay ku sheegtaan waxaa ka mid ah asaga iyo aabihiiba inay yihiin, Allah u naxariisto Sheekh Muuse iyo asagaba, inay yihiin dad awliye ah oo garab dadkan maaragtay wax la maaragtay wax la socdaan, wax Ilaahay xaggiisa lagala socdo ah. Aad baa loola yaa loo aaminsay. Nin baa wuxuu igu yidhi habeen buu ii yimaado, waa nin reer baadiye ah oo baadiye degan. Wuxuu asaga iyo laba askari oo kale yaa ii yimaaday oo wato neef baan u qalay bay. Way fadhiisteen ayaga oo sidii u fadhiya yay yaa oo sidii oo jooga kala ah iyo ciidankii nala wareegeen bay. Ciidankuna asagay xogtiisa intelligence ay raad hayaan Axmaaradii. Markay nala dhinacyada naga mareen iyo wuxuu yidhi, buu yidhi, labadii askari buu ku yidhi, walaa soo maqashaan? Haa.
Waa layna hayaa meel, adna xaggaa ka bood, adna xaggaa ka bood. Labada iskaga baxsanaa, ciidankii xabada ku rideen bay iska fadhiyeen. Argeen halkan ko agteeda uu iska galay buu yidhi, oo intuu qori aakigiisana u haystaa. Ciidankii waa soo galeen, gurigii bay baareen, aniga ii yimaadeen, bariiskii iyo hilibkii anu karinaya oo karkarayay arkeen, way fiireen nimankaa, way badheen, xoogaa iga interrogate gareeyeen, way iga tageen. Intuusa igu dhintuu yidhi, anu geedkaasan gelaya, adoo oray halkaaga iska aad, inaga labadana hilibkan iyo bariiskan cuni doona caawa. Bas wixii say u samaynayeen u baaray, ciidankii bay ayar halkaa ka dareereen buu yidhi. Aniga asagii ba si biisa u qaban. Sheekadaas waa tusaale single eh. Ninkaas waxyaabaha uu soo maray iyo dhibaatooyinka iyo waxuu ka soo maray, wallaahi Dr. Maxamed, inaad iska lahayd mooy, haddaad baadhid adugu ama buuggiisa laga qoray aad akhridid, waxyaabo laga yaab mucjisooyinaad la kulmi. Waa mahadsantahay saaxiib. Ninka sidaasa marka
Dubadow, midaan rabaa inaan ku weydiiyo. Maasha Allah, niyo wallahi waa taariikh aad u qurux badan. Niyo maalin hore maxaa arkay buug oo nin Cuban qoray oo ciidanka Cubanka Itoobiyaanka caawinaya kamid ahay oo ay Soomaalida qabteen oo 10 sano xirnay. Arrintaas ma aragta, niyo? Dagaalka
Hani ugan yar dhegeysta haa ninka kubanka haa.
Ha, mayo Yuusuf, waa mahadsan tahay. Dubadow, waxyaabaha aniga aan Qalbi Dhagax aniga isma naqaano, weligii ma arkin, laakiin weligii qof Soomaali oo hadlaayo oo aan israahday ninkan waa nin nadiifa oo daacada, Qalbi Dhagax oo kale ma arkin. Isaga markuu hadlayo, ma xustaa habeen uu Nairobi ka hadlayo oo barnaamij weliba ay joogtay Hodan, maxaan ka wadaa, isha gabadhii Maryan Qaasin ee xisbigii Farmaajo ka mid ahaan jirtay, wasiirna kasoo noqotay dowladdii Farmaajo, Maryan Qaasim ay ka hadlaysay, asaga xataa ay ka hadlaysay beesha lagu joogay Nairobi, xaflad lagu sameeyey. Waxayd markii lasii daayay oo dee Etoobiya kasoo baxay kadib khudbadii u horreeyay oo ka dhiibtay ahayd. Qofkii fiirsada dee Soomaaliya oo damiir leh oo dareen leh dee wuu jeedaa qofka wuxuu ka hadlaayo. Ani dhakhtarna waa ahayd, waa bini aadankana waxaa akhriyaa dareenkooda iyo emotionskooda. Waxaa igu adkaatayba ninka odagaa dareenkiisa iyo sida yani dee ay mar hore dee yani dhowr mar buu ninkaa dee hadalkiisa loo dhegeysanaya dee in that just speech uu waxaa malaya 20 minute buu hadlaya, ilaa saddex mar baa yani indhahayga ilmo kusoo istaageen, dhowr mar baa xaadda istaagtay. Waxaana dareemay markaan runta ka hadlo qodbadiisa markaan dhegeystid, waxaan dareemay nin Soomaaliyeed naftiisa horay dhiig u daadiyey, laakiin calankii uu ku hiran lahaa uu ku harsan lahaa dadkii markaa xukunku hayay ee gadaal ka toogteen. Marka yani nin dee ciil la baray, yani nin Amxaaro iyo Etoobiya intaa leeg la dagaalamay, kadibna dee gacanta loo geeyo, la bahdilay basically. Ciil ka daranna malah. Yani walaashaa iyo hooyadaa iyo naagtaada ku khiyaantay iyo laba dareen bay kala tahay, iyo qarankaagi baa ku khiyaanay oo u dagaalantay oo u dhaawacantay oo dhiig u daadisay. Marka I don't know dee dadka qaar inay intaa fahmi karaan, laakiin waxyaabaha hadda ii sheegtayna way isku daraysaa xisaabta. Nin wanaagsan oo daacad oo nadiifa dee qofka daacadda oo nadiiftana dee waa ooli Ilaahay, dee waa ooli Ilaahay. Marka nin homeboy soo dhow, kadibna waxaan siin doonaa Hangool. Nin waa soo xiri doonaa meeshan, isku yar dheeraatay, aan laftirkii waa soo daalay, waqtigaan filayana way dhaaftay. Marka homeboy soo dhow.
Hani waa ku salaamay doctor, dhammaantiin waa idin salaamay. Horta niyahow, markii la dhiibay Qalbi Dhagax, horta arrintiisa haddaan ka daba tago, aniga waxaa joognay Muqdisho, waxaan ogeyn in laga soo qabtay magaalada Gaalkacyo oo la keenay Muqdisho, kadibna maxaa la dhahaa ee loo qaaday Etoobiya. In maxaa la Qalbi Dhagax la dhiibo waxay ahayd aas-aaska iyo bilowga in maxaa la dhahaa dowladda Farmaajo iyo Etoobiya inay xiriir samaystaan, budhigii maxaa la aas-aaskii way ahayd. Kadibna waa ogtahay in iyo oo maxaa la dhahaa Kenya iyo Soomaaliya isku dhaceen. Markaas maxaa la dhahaa Soomaaliya iyo Etoobiya iyo Eritreana ay isku maxaa la dhahaa isku xirteeno. Marka aas-aaska intaasay u ahayd. Aniga dadka Muqdisho ku banaan baxna ahayn oo diidaneen oo ina dhiibo Qalbi Dhagax. Xitaa golihii wasiirada waqtigaas waxay sheegeen in xitaa ONLF ay ku dareen liis argagixisada ee dhaheenba, oo xitaa waa waxaa waa YouTube-kii meel walba laga heli karaa in la dhahay maxaa la ONLF waa argagixiso, waa urur argagixiso ay u aqoonsadeen maxaa la golaha wasiirada, halka baarlamaankana ay diideen oo ay ka hor imaadeen. Marka cid walba og, asigana wuu sheegay maxaa la Qalbi Dhagax cidda dhiibtay